Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Berbera kula tukaday salaada Ciidul Adxa garoonka Bursada ee magaalada Berbera. Tukashada salaada ciidu ay soo dhammaatay ayaa waxaa kumanaanka shacabka ah ee salaada kala soo qayb galay halkaasi kala hadlay taliyaha qaybta ee gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil, kuwaasoo kula dardaarmay in la ilaaliyo nabadgelyada, sidoo kalena la iska ilaaliyo khatarta badda maadaama oo ay dhacayso dabayshii xagaaga.
Maanta salaadii salaatuduxada ku tukatay gobolka Saaxil, Berbera guud ahaan, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaa baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa. Bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca, dhallinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada ay badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin. Waxaanu u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyo waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda oo ha ka taxadiraan. Waa la imanaya, waa loo soo dabaaltegaya, gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa. Ha la iska ilaaliyo, laakiin laga taxadiro, yaan lagu sii fogaan.
Dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa halkan la joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa noogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiin ah oo kaga duwan dadka diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxay nahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, intaasaynu kaga duwannahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aada iyo aad aad moodinu faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uula xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsanna aad garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Wax kasta oo xumaanana darajaadka ay leeyihiin inaynu qaadanno. Darajaadka xumaanta marka la suulinayo waxay leedahay darajaad ay noo sheegtay diinteennu, oo ah marka hore inuu qofka ula hadlo oo afka uga sheego, ku yidhaahdo waxaasi diinteennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola. Dhaqankeennu waa diin. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqan baan leenahay haddaad maqasho, diinta Islaamkaa dhaqan inoo ah. Marka wax kasta oo aan dhaqan aan diinteenna waafaqsaneen waa waxaan dhaqankeenna waafaqsaneen weeye.
Ku dhex jirnay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo. Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay inta uu u dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiintaaba. Waxyaabaha nabadgelyada ka hor imanaya oo ay ka mid yihiin seerayaasha, dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka seerayaashu mar walba lid bay isku yihiin. Ninka xoolo dhaqatadiihi xoolihiisana u doonayaa meel ay daaqaan, ninka doonaya seerayaasha bilaa sharciradana inuu oodana dee kana waxa iska hor imanayaan markaa ninkii xoolo dhaqatada ahaa. Markaa bal ha laga taxadiro. Xoolahana waynu u baahannahay, dhulka inaynu wax kala soo baxnana waynu u baahan, labadaba waynu u baahannahay. Laakiin ninka dhulka muxuu ahaye sharciga u haystaa ee meesha ku habboon wax ku beeranaya ayuunbaa loo ogolyahay. Waa inuu dadku saa u ogaadaan. Dadka xoolo dhaqatada ahna markay abaara dhacaan, waxaa wixii dhulka ka soo baxaya baa yaraanaya. Iyaguna mar walba waxay raadinayaan meeshii ay xoolaha daaqsiin lahaayeen. Haddii xoolihii meelihii ay daaqsiinayeen laga oodo oo si sharci darraa looga oodo, arrintu way naga xumaanaysa, waa la iska hormanayaa. Waa meelahay nabadgelyada ka dhacdo.
Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.